Magacaygu waa Xasan Jiif Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan. Ilaahay baa mahadle, mahadda ugu weyn Ilaahay baa leh. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ummaddii badnayd ee daafaha caalamka ka timid ee wufuudda ahayd ee aan afeteeshinka u diray ee naga soo ajiibtay, hadday garaada lahayd, hadday cuqaal lahayd, hadday culimo lahayd, hadday siyaasiyiin lahayd, hadday ciidankii amniga ilaalinayay ahayd, haddii dadka iyaga shaqaalaha ahaa ee shaqada noo hayay ahayd, hadday guddidii qabanqaabada ahayd, hadday guddidii dhaqaalaha ahayd. Waxaan u dirayaa salaanta islaamkaan ku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaan iyo bogaadin u dirayaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Waxaan leeyahay xilka loo dhiibay ee aanu annagu u idmanay Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Xigaalka soo doortay ee soo xulay Ilaahay ha u sakhiro kuwii la shaqeeya oo isgarab taaga oo guddoonkiisa qaata oo hawsha uu isagu iyagu ay leeyihiin hawshooda qaata oo tii ay iyagu u keenaan ugu duceeyo oo tay isla garan waayaan isagu ka guddoomiye kana qaata, Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda ee juhdiga badan gelisay ilaa maantii hawshaa la bilaabay, juhdiga badan badan gelisay, miday Dharkayn ka qabato, miday ka qabato Laascaanood, miday ka qabato soo dhoweyntii ka sokaysay Dalyare iyo u dhexaysay iyo Tukaraq, intaa intii ay ka ilaa maalintaa nala daba socotay. Iyagana waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, wiilashayadii baan tihiin, waa idinku habaal haynaa, waa idinku ducaynaynaa. Sidaasaadna noola shaqayn doontaan haddii Alla idmoo wanaagsan oo aad noola shaqayseen, anana had iyo jeer idinka dooran doonaa saxaafadaha kale.
Caaqil Yaasiin Diriye Geydhe ah oo ka mid ah cuqaasha Cabdi Garaad ee xafladdan ka qayb gashay kuna soo yani ma taqaannaa ku soo taqaqusay. Iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu u hambalyeynaynaa dadkii noogu yimid meesha ee ka soo qaybay xafladda ama ka soo shaqeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u hambalyeynaynaa, waana salaamanaa. Waxaan kaloo u gudbayaa oo salaamanaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo aanu u doorannay bulshada Khayr Cabdi iyo bulsho weynta Soomaaliyeedba, iyadoo diin iyo dadnimo iyo yani ma taqaannaa si kastaba aanu soo darinay ee aanay ahayn iska soo qabo. Isaga waxaanu u rajaynaynaa kii aanu u dooranay ee u soo xilsaaray xilka Ilaahay inuu fududeeyo, annagana Ilaahay sidii aanu u dooranay si fiican Ilaahay nooga dhigo.
Horta waxaan jiraa guga 90. Waxaana ahay Cali Maxamuud Awnuur, beesha Khayr Cabdi ninka u weyn, nabadoonkana ah. Waxaan ahay Cali Maxamuud Awnuur, beesha Khayr Cabdi ninka u weyn, nabadoonkana baan. Waxaan sheegayaa haddii meesha la isugu yimid, waxaanu ku salaamaynaa ummaddii isu timid, dadweyne ahayd, hadday cuqaal ahayd, hadday garaada lahayd, hadday isma ahayd, hadday meel walba isaga timid, waanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka tan ugu qiimo badan, 14-ka iyo 100-ka yaanu ku salaamaynaa dadkoo dhan. Waxaanu ku doorannay haddaanu nahay beesha Khayr Cabdi, haddaanu nahay nabadoonadeedii, waxaanu ku doorannay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Buraale Garaad Ganaje, kaasaanu ku doorannay. Waxaanu ugu doorannay waxtarka iyo qiimaha iyo waxgaradnimada iyo haddii qiimaha uu leeyahay baanu ku doorannay. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku garab galo. Waxaan leeyahay misna.
Magacaygu waa Caaqil Iidle Maxamed Cismaan oo ku nool magaalada Dharkeyngeeyo, joogana goobtii caleemasaarku ka dhacay. Waxaan u hambaliyeynayaa marka hore Ilaahay baan mahad u celinaya, marka dambena waxaan u hambaliyeynayaa u mahadinayaa ummaddii faraha badnayd ee ka soo qayb gashay ee aanu u diray martiqaadka Ee naga soo ajiibtay ayaan mahadcelin u diraya meel kastoo ay joogto. Waxaanan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu nin walba meeshii uu aaday Ilaahay nabadgelyo ku geeyo gurigiisii. Marka labaad, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo aanu ku doorannay madashan quruxda badan ee goobta Dharkeyngeeyo, isagana Ilaahay xilka u fududeeyo.
Caaqil Axmed Jaamac Xaashi. Waxaan mahad u celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee noo yimid, hadduu garaad lahaa, hadduu cuqaal lahaa, hadduu nabadoon lahaa, hadduu dhallinyaro lahaa, hadduu siyaasi lahaa, hadduu yacni dumar lahaa, hadduu gabdho lahaa, mahad baan u naqayaa. Waan soo dhaweynaa garaadka. Annagu dee Khayr Cabdi waa ka soo dhex saaray, waa ka soo dhex saaray. Haddii Allaba kuu roon yahay, wuxuu garaad u yahay Khayr Cabdi laga bilaabo, Soomaali laga bilaabo, wixii islaama laga bilaabo, intaasoo dhan buu garaad u yahay. Ducay kaga tageen, khayr badan bay kaga tageen, hambalyo iyo soo dhaweyn bay kaga tageen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cumar Shaacuur. Waxaan nahay caaqil ka mid ah cuqaasha beesha Qayaadeed. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweyntii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarkii Garaad Mukhtaar Garaad Cali Maxamuud Xasan ee ka dhacday magaalada Dharkeyngeeyo. Waxaanu leenahay intii ka soo qayb gashay ee ka timi ee wakhtigooda u soo hurtay, ee na soo ajiibtay, ee nagala qayb qaadatay caanashubka garaadka, jazaakallaahu khayran khayra jazaa. Waxaanu kaloo u hambalyeynaya, waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ka dhacday meeshan, midkii xoolo geliyey iyo kii xoog geliyey iyo kii geliyey maskax iyo mid kasto meesha uu ka geliyey baanu uga mahadnaqaynaa. Wax wanaagsan baad qabateen baanu leenahay. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa garaadka aanu soo dooranay.
Anigoo ah Nabadoon Siciid Xirsi Ciise, waxaan salaan boogaadinla u diraya dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee isugu kaaya timi meel kasta ha ka yimaadeene. Waxaan kaloo salaan u dirayaa in allaale intii noo timi dhammaantood, nin waliba derajada uu leeyahay halka uu taagan yahay ha kaga qaato, magac kasta ha ahaado. Hawshan markaan xagga hoose u gudbo, ummadda beesha Khayr Cabdi ama Cabdi Garaad dal iyo dabad meelay joogaan, mid aan ka qayb gelin, mid buka iyo mid sabiya mooyaane ma lahayn. Gacmo furan iyo jacayl iyo muxubo ayay kulligood, mid jooga iyo mid maqanba.
Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cali Xarago. Waxaan wakiil ka ahay aabbahay oo nin waayeela noqday oo aan socod weyn gelin, wakiilkiisana. Waxaan halka ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel kastoo ay joogto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadgelyada iyo barwaaqada iyo nimcada halkaa inagu kulmiyey Ilaahay waa u mahadinaya. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo kale Ilaahii dad islaama inaga dhigay, aan dad gaalaha inaga dhigay, Islaam inaga dhigay baan Ilahay ugu mahadnaqaya. Waxaanu halkan isugu nimi garaadka Garaad Mukhtaar Cali Buraale caana shubkiisii si qurux badan oo nabadgelyo leh oo wanaagsan baa Ilaahay inoogu dhameeyey. Ummaddii isugu timi Ee islaamka ku abtirsanaysay ee aan qolo lahayn dhammaan isugu timi, hadday tahay garaad, haddii ay tahay sadaadiin, haddii ay tahay culimo, dhammaan ma tirin karo, waa ummad aanan tiro koobi karin. Dhammaan waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyadii meel kasta ay kaga soo qayb galeen ee ay noogu yimaadeen ee halkaa ku xurmeeyeen, iyagana waa ka guddoomin. Ilaah baa mahaddaa iskale, waanu mahadinaynaa. Garaadka waa ku soo dhoweynaynaa, Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa isagana in Ilaahay xilkaa culuse la saaray in Ilaahay u hawl yareeyo. Markaa u noqdatay garaadka, beesha wuu ka dhashay oo waa ku abtirsaday. Beesha quraa garaadu ma aha, waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad islaamka oo dhan garaad u ah. Waa un ka dhashay oo qabanqaabada iyo beeshu aanu ka soo dhex xullay, waxaanu uga soo xullay ummadda oo dhan. Waa nin hogaamin karaa. Aabbihii baa taariikhda lahaa, awowgii baa lahaa, awowgiisi kalaa lahaa. Ninkaa Garaad Mukhtaar waxaanu dooray inuu hogaamin karayo ummadda Soomaaliyeed. Garaadka Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay.